Meeshan waxaan ku diyaarsanaynaa rooti aan rabaa inaan maanta kasoo tuuro, rooti jileeca oo kaala arag oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Rooti baana olyaan rabaa inaan sameysto. Haddaa rabto rooti inaad sameysato, saan u sameyso. Waxaan ku dhahay wuxuu kugu soo baxaa jileec kaala arag ah oo waxaan ku dhahay gaduud badan oo qurux badan oo kaala arag ah. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Hadda ukun kuma darin aniga, ukun la'aanaan qasay, laakiin saan noogu soo baxa waa ujeediin asxaabteyda. Saan usoo sameyso rootiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta la sideetihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeena maalin lahahay. Asxaabteeda soo dhawaada, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Jimcadan waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarak, dhaqan dhaqanay waa ujeediin. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Xooga noo ilaahay noo barakeeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda ilaahay u siyaadiyo. Asxaabteyda soo dhawaada idin leeyahay, meel kastoo joogtiin kheyr badan Allah idin siiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha iga bakhaylina. Subscribe hadaad hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartaan like-ta iyo share-ta waa idin xasuusinhaa. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan ku dhahay waa ii share garayseen, like-tana waa saarteen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jasadiina janna idin leeyahay insha Allah biidnillaah. Dad wanaagsan aad tihiin, kheyr Allah idin siiyo. Naftiina iyo waalidkiin baa Allah cafiyo, janna fardowsa caala Allah idin geeyo, kulligeen baa Allahna wada geeyo. Asxaabteyda aadaad waa mahadsan tihiin. Wallaahi marka fiidiyowga like la saaro oo dhag dhag like lagu siiyo, waxaan ku dhaha meel dheer oo gaarayaa. Marka waa kaasahay. Haddana kuwa meeshaan waxaa dharka laga soo dejinaya, meeshaan koraan joognaa, waxaan ku dharaa lasoo dejinayay, dharkaa kor lagu soo waray, wiishka maba soo raacin. Marka oo cirka rooroob ku jiro, korontada way baxee. Korontada haday baxdana wiishka wuu kugu xirmaa. Hadduu kugu xirmane kaligaa meel iska dhex fadhihee ayaa maxaa ku dhahay. Dhowr maroo ilmaha nooga xirma, waxaan dhahay dhib badanaa, dugsi ay ka socdaan dhib badanaa. Anaga waxaaba noo rooneed lugteena ku bixi jir, lugteena kusoo geli jirnee, jaranjaro koro maxaaba noo roonba. Wiishka haddaa kortid oo kugu xirmaa, korontada haday baxda oo kugu xirmaa rab. Marka rafaad waaye. Marka waa kaasaa. Meeshaana galabta waxaa la rabaa in laga soo tuuro casho oo rootiyaan rabnaa. Maalmaha rooti sooma gelinin. Marka rootiya caawa waxaan u dhaarsaneenba, waxaan ugu jirnaba kuurka. Marka rootiya hadda soo aan meeshaan ku qasaa, ujeediin biyo qandaca meesha kusoo shubay. Caanahana caano budo ah waaye. Waxaan kusoo shubay 3 qaando, adi ma dhamo, 2 qaando buuxda iska leh aan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubtay liibata qaandada afkeeda hore ugu kusoo daray. Waxaan kusoo darsaday adi 2 qaando caan, 2 qaando sokor camal ah. Waxaan kusoo degay 1 qaando oo buluug baan kusoo darsaday. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa, Allah mustacaan, waxaa ku darsan kartaa saliid hadduu kuu taalo, haddayna kuu oolin saan le u qasan kartaa. Marka waa kaasaa. Cusbadan gadaala uga daraa, laano cusbada iyo liibatada waxadka ma aqaan run miya been miya, inuu hal mar baroobeyaa bay haysaba. Waxay dhahaan liibatada haddii lagu daro oo laiskula daro iyo cusbada waa isbajinayaan, ma aqaan, carab xataa saasay dhahaan. Marka waa kaasaa. Hadda liibata cusbada gadaala uga daray, korkaa uga daray cusba yar oo cusbaan ku daray. Marka burkiyan kusoo qasanaa, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adi inta rabtaa qasan kartaa, aniga qiyaastayda isheele ku qiyaastaa, bakeeri haddaan rabaa ku qiyaasaa, laakiin sida badan waa iska qiyaastaa. Inta xabo rooti ii noqonayo waa qasaa. Marka waa ku shubtaa nuskiila haddaan rabo, kiila haddaan rabo, nuskiil rubac haddaan rabo, rubac le haddaan rabo, waa iska qastaa. Marka waa kaasaa. Hadda qaantan ku qasaya. Marka waa kaasaa, biyo xoogaa qandacay ahaayeen. Marka hadda gacantaan gelinaa, waa qasaa, waa rifaaqa. Marka rootina waxaa wax kasta oo kaf oo maarata uu fiicnaadaa rifaaqa waaye. Marka aad u rifaaqdid amba xashtid, aan rifaaq le u kasaabee ah, si fiican u xashtid amba si fiican u rifaaqdid, markaasuu wuxuu noqonaa kaal arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaa fahmi waaye markaan telefoonka soo qaato oon rabo inaan cod duubo, wacow kii ahaay aba diyaar abadadaaba jiiradka igu jiro, kuwa guri ila jooga miya, kuwa kaleeto miya, ma sheegi kari. Markaan telefoonka codka duuba waa soo dhaca, waa telefoon qarararaf qararaf qararaf, waa kala go'a. Markaas meeqa mar uga go'ay oon ka laabtaan kusoo laabta haddana. Marka waa kaasa. Hadda waa rifaaqa, waa daboosha, meeshaasuu ku daboolan yahay. Waxaan ku dhahay qaboobaa jiro. Marka qabow zaaid jirana waxaan ku dhahay maqamiiraa ciyaaw, laakiin waqti dheer iska sii, waqti dheer iska qase, waa iska dhigay, hawshaada kala qabsanee. Markaa hawshaada dhamaysatid, waxaan ku dhahay dhexda soo xirahee, waa fidihee, waa dhigee, haddana wuu qamiiraa. Markuu qamiira ka bacdi foornada gashee. Hadday foorna kuu aalina burjiko kuu taal, ani camal sida ahaa jira camal, hadday burjiko kuu taal, burjikadaada soo qabso, daboolka dhuxul ku shubo, korka saar, jug ku siiso, dubo. Wax aadan samaysan karin ma leh. Burjika waa lagu dubo karaa, foorna waa lagu dubo karaa. Aniga burjikadan ku dubo jira, jaf jaf maka daahi jirin, waa ogeed. Markaas xagga markaan jooga Rootiga darandooriya un dubi jira, maasha Allah. Waxaa waaye koronto ma kugu socoto, dhuxushaad looray kugula taalaa. Waxaan ku dhaho iska qaadane, waa saarahele, maka daahays, maka wahsahaysid. Marka waa kana hadda meeshaan waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan yaanyo kariyo dalac bilaash oo heekaala arag ah oo dhegta dambe kasoo dhidhimayan kariha, laakiin ma idiin duubaayay, fiidooga dheeraanayo. Marka meeshaan afartoo baaquliyo taal iyo labadoo garaafo oo cabitaan lagu caba iska raacsiiha, meeshaan iska dhigaa. Markuu soo qamiiro isku soo laabeynaa insha Allah bidnillah. Hadduu Ilaahay yidhaa saaxiibteyda waa isla arki doonaa suu kusoo baxa rootiga. Rooti qurux badan oo macaan badan oo kaala arag ah waaye. Marka waa kaasaa. Meeshaana waxaan ku dhaha laba oo waxa u ahay waxaa lagu dhaqaa garaafooyin iyo bakeeriya la raraacsiyaha. Marka waa kaas ayaanta la dhaqo maba dhaqinba gacanta. Waxaan ku dhaha meel yariisay ka bugtaa, saasay tahana se ii xanuunayso, Ilaah og biyo hadduu gaaro waxaan ku dhaha zaa'id oo ii xanuuna. Marka hadda laakiin maanta alxamdulilah sidii shalay iyo daraad iyo baa iga roon tahay. Marka waa kaasaa saxaabteeda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Subscribe-ka maalmahan ma socdo, maxaa idinku dhaca? Dad cusub maa nagu soo biireynin mise ishaa naga fiirisa naga dhaqaaqoosiin? Yaa isha leemata naga fiirisiin maa naga tagoosiin? Asxaabey, maxaa idinku dhacay? Waxaa waa subscribe-ka ii saara, like-ta ii saara, share-ta dhaha. Maasha Allah tabaarakallah, waa mahadsantihiin. Khalalansiiyo dadka nagu soo biiray iyo dadka maanta hor noola joogan, waxaan leeyahay kulligiin aad waa mahadsantihiin. Marka waa kaasaa hadda uu qamiiro ujeedaa, waa baxay, waa soo laabtay. Marka haddaan rabaa inaan maarata aan cajiinka qamiiriyo aan sameeyo. Saasay taa roobaa imaaday, intaa xoogaa inaan sii joogaan barraba, laakiin roobaa imaaday. Roob markuu imaadana korontada way baxee. Korontada day baxdane burjukada dhuxul ku shuba ma jirto. Meeshaan burjuko yariis hataa burjuko weyn ma taalo, rootiga ma lagu dubi karo, daboolka lagu dubi jirana xagga waa jiraa. Marka waa soo rooray, waxaan dhahaa roobka hadduu yimaad koronto waa baxeehee, aan iska duba. Alxamdulilah maba naga bixinba, laba mar ay baqbaq dhahday, horey kasoo laabataba. Marka waa kana hadda waa dhigaa, waa kukuusaa. Markaan kukuuso kabacdi haddana waa fidinaa, saxankaa la dhigaa, wuu soo qamiira. Markuu soo qamiira kabacdi aan dubaa. Root dubo waa la kasaa, maasha Allah. Dad badan oo kasayna waa arkay, dad badan oo kasayna arkay. Walaa rooti dubo waa fudud yahana, dhib ma laha rootiga dubowgiisa. Wax kasta inaad barataa fiican oo isku taxaluujisid inaad baratid. Wax qof la dhalata ma jirto. Ninkastoo asoo waxaan ku dhahay qaawana ifkaan la keenay, marka uu dhashay kadib uu qof kasta ay barata, dadka kale ilmacan yihiin. Marka waa kaasaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda rootiga waxaan ku dhahay dhagdhag waa kasoo tuura, rooti qurux badan oo maasha Allah eh. Asxaabteyda, adinkana waxaan idin leeyahay jasaakallah kheer, aadada mahadsantihiin, jasadiina jannaan leeyahay. Ilaahay waxaan nooga baryay waalidiinteena inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, inta maaragta murugeysana murugta Allah ka qaado, inta owlaad la-aan owlaad baari iyo saalixiin Allah siiyo. Owlaadda waxaan ku dhahay waxaa waaye laf dhabarka waaye adduunka. Waxaan ku dhahay haddaa owlaad haysato, waxaan ku dhahay alxamdulilah waa dhaqan tahay. Ilaahay caasi noogama dhigo, inkastoo qaar caasi ay jiraan oo masiibe ah, Ilaahay ha isiina ay jiraan, haddana alxamdulilah waxaa waaye indhaha nuurkooda waaye, qalbiga ku qaboosahee. Waxaan ku dhahay waxaa Hindiya iyo meel kasta iyo Yurub iyo meel kasta looga dhacay ilmo waaye. Dadna si buura inta lagu siiyey ee waxaan ku dhahay inaba rabin, ee waxay leeyihiin maxaa isii masiibadan, qaar waa tegayaan, qaar waa iska tuurayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, kulli shay alxamdulilah waaye. Marka waa kaasaa hadda roobka markaan aan fidiyey, roobka waaba imaadaba hadda uuha ujeedin, cirka dhan cub waaye, gugaca dhacaayo biyaha dadka. Waxaan ku dhahay kaakuma camal waa lakala roora meeshaan. Waxaan ku dhahay mootooyin waa socdaan, laakiin qabow nin rabo malaha. Magaalo joog amba maarata baadiye jooge, nin qabow rabo malaha. Ninkasta gurigiisa u rooraa, gurigiisa u tagaa. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda kheyr Alle siiyey. Waxaan ku dhahay fiidooga waxaan ku dhahay meel dheer oo fog gaarsiiya. Aniga waxaan ku dhahay hadda saan hal sano iyo bar miya maaqaana isla joognaa, welina waxaan ku dhahay fiidiyoyaasha waxaan ku dhahay kor. Marka waa kaasaa rootiga saasa noogu soo baxay, waa ujeediin si qurux badan maasha Allah waaye. Waxaan ku dhahay buush buush jileec kor iyo hoos guduud ka yahay, saasuu kuu noqonaa. Marka soo baroobeeya asxaabteyda, aadadoo mahadsantihiin. Waa kaasaa meesha ukuna ku fuuri, dalac bilaashaan soo kariyey, idinma duubay fiidiyowga inuu aad u dheeraadaan diidaayay. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waa mahadsantihiin, khayr Alle siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo, janna fardowsa anoo madal ah insha Allah. Haddaa intaad soo gaarteenba kheyr badan idin kaaga tagay, macsalaama aan leeyahay, waqtigoodin wacnaada.